Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa xalay soo gudbiyey liiska 13 kursi oo mar kale toddobaadka soo socda lagu dooran doono Baraawe. Waa kuraastii ugu dambaysay ee deegaan doorashadoodu tahay magaaladan qadiimiga ah. Waxaa liiska la baahiyey ku jira kursiga tirsigiisu yahay 145 oo uu ku fadhiyey tan iyo sannadkii 2004-tii Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Saaxiibadiisa ay wada shaqaynayeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay, kala ahna Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Mahad Cabdalle Cawad, ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, ayaa kuraastooda loo xiray magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Mana jirin wax wadahadala oo ka daba yimid iyo cariiri siyaasadeed oo ay la kulmeen. Soo laabashada Mursal iyo Cawad waxaa saaciiday dabacsanaan iyo waddo xaarid siyaasadeed oo ay ka heleen saddex dhinac oo kale ah Farmaajo, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Maanta waxaan jawaab u raadin doonaa Cabdiweli Muudey xaggee mari doonaa, majsid la mid ah Mursal iyo Cawad mise dhaba kale? Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka hadda wakhtigiisu dhammaaday. Saaxiibadiisa siyaasadda ayaa ugu yeeri jiray hogaamiyaha aqlabiyadda golaha. Mid ka mid a xafladihii Lafta Gareen ugu dabaaldegay doorashadiisii 2018-kii, Muudey waxa uu ka sheegay inuu abaal badan ku leeyahay Koonfur Galbeed, kana mid yahay barbaarta Baydhaba. Dad badan ayaa xilligaasi hadalka u arkayay oloolo doorasho oo ku wajahan dib u soo laabashadiisa. 164 cod ayuu Muudey ku noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka 12-kii Janaayo 2017-kii. Waxa uuna ka guulaystay xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ahaa saaxiibada madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Guusha xilligaas waxaa la aaminsan yahay Muudey inay u horseeday xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed oo dhinaciisa maray wareeggii koowaad. Julaay 2020, rididdii xukuumaddii Khayre. Sida ay qirayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa saldhig u ahaa qorshihii ay Villa Soomaaliya ku meelmarisay in la ceyriyo xukuumaddii uu hogaaminayey ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre si aan daha furnayn ilaa maantadan. Waxa uu ahaa maskaxdii ku qancisay xildhibaanadii mucaaradsanaa Farmaajo in xukuumadda lala rido, welibana ay iyagu noqdaan kuwa eedaha u jeediya. Taas beddelkeeda, maalmihii kale wareegga xukuumadda ayuu helay fursad uu kaga faa'iidaystay meelmarinta guddiyo muhiim uu u arkayey oo xukuumaddii Khayre ay ka hortaagnayd. Dagaal siyaasadeedka Fahad iyo Muudey. Dadka sida dhow ula socda dagaal siyaasadeedka ku wajahan codadka beesha shanaad iyo hoggaaminteeda xagga siyaasadda ayaa keena xidhiidhiyaha xilligan ee Cabdiweli iyo Fahad oo isku beel ka soo jeeda. Sanadkii ugu dambeeyey Muudey ayaa bilaabay dagaal ku wajahan Fahad Yaasiin oo u arkaya halista ugu badan ee uu wajahayay. Laba dhinacba cabsi ayuu uga qabay: tan kursiga waayidiisa, in dhallinyaro lagu keeno, iyo in jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaadba ay qiilqiil gasho haddii tan koowaad uu ka badbaado. Hadda ma muuqato badbaado tan koowaad ah. Dagaal siyaasadeedkan waa midka keenay in Sebteembar 2021 Muudey qayb ka noqdo qorshihii xilka qaadista NISA ee Fahad, geyntii Goobe, ama ugu yaraan in hoos loo dhigo sumcadda Fahad Yaasiin. Magacaabiddii farxad gelisay Muudey, haddana filawaaga horseeday. Magacaabistii Injineer Maxamed Xuseen Rooble ee xilka ra'iisul wasaarenimada Muudey waxa ay u ahayd gusooro wanaagsan, maalmo naruuro siyaasadeed oo uu naawilay dhankiisa ay yimaadeen, maadaama uu ka mid ahaa saaxiibadii ku qanciyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in Rooble loo magacaabo wasiirka koowaad. Muudey iyo Rooble horey ayay u ahaayeen saaxiibo shuraaka wadaaga, balse xaalku waxa uu adkaaday markii uu yimid khilaaf ku wajahan dhinacyadan ku wada sugan Villa Soomaaliya. Muudeyna waxba waa uu ka goyn waayey dhinaca Rooble, taasoo ku khasabtay inuu dhankiisa uga faa'iidaysto duufaanka siyaasadeed. 6-dii Sebteembar ee isla sannadkaas ayuuna ka qayb galay kulan ra'iisul wasaaruhu la yeeshay taliyaasha ciidamada oo uu fadhiyey Bashiir Goobe oo magacownaa. Ilaa hadda lama garanayo nooca habmaamuus ee guddoomiye ku-xigeen baarlamaan kulankaasi uga qayb galay, iyadoo uu jiray weliba khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Mustaqbal siyaasadeed Oo daruuro madow ay dul taagan yihiin. Saxansaxada ama gufaacada ka soo horraysa natiijada tartanka doorashada dadban ee ka dhici doona Baraawe uma muuqato mid saacidaysa doonida soo laabasho ee uu naaquudaha ka yahay Xildhibaan Cabdiweli Ibraahim Muudey. Ilo wargal ah ayaana tabinaya inuu mar hore la kulmay dayro siyaasadeed oo hoos u dhigtay rajadiisa inuu mar kale kursigiisa xagsade ah. Waxaa muuqata inuu boos ka qaadan doono tareenka maalin ka hor ka qaaday Baraawe saaxiibkiis Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, oo ay horay u kala dhaxleen jagada guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka. Lafta Gareen dhinaciisa waxaa la rumaysan yahay inuusan abaal badan u haynin Muudey, sababtuna waa rajada uu ka qabo in guddoonka baarlamaanka codad uga helo beesha shanaad. Si uu u dhisto riyadaasna uu u baahan yahay Lafta Gareen hadda qofka saamaynta leh oo marka noqonaya Fahad Yaasiin. Dhinaca kale, midhaha ka dhashay docwareenkiisii siyaasadeed ee Sebteembar 2021 una dhexeeyey Fahad Yaasiin oo weli ah awood qarsoon oo saaxiib la ah madaxda dowlad goboleedyada badankood iyo Cabdiweli Muudey ayaa la eegi doonaa toddobaadkan gurashadooda. Ugu dambayn, Maxamed Weli Cabdalle Axmed waa musharaxa ilaa hadda loogu badinayo inuu la wareegi doono kursiga tirsigiisu yahay 145. Waa sargaal sare oo ka tirsan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waana khabiir horay arrimaha tiknolojiyadda iyo bangiyada kula shaqeeyay bangiyo caalamiya, waxa uuna ka yimid dalka Australia.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.